Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashay aan ku hadloon awal aakhira maarata bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kugu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaad la hadlaysaa, shalayaad la hadlaysay, dadkaagu maxay ku guulaysteen, maxaa asaas ku ah, hortabin maxaa kuu leh, wax kasta miyaa raacdaa, waa maxay waxaa sharaf ku leedahay? Geelaaga inaad shubatid iyo in geela oo dhan aad shubtid, tee horeysa? Xasan Sheekh muxuu qiimo ku leeyahay? Haddaad ganacsado tahay, sidee u guulaysatay? Waa maxay sunnadii aad ku guulaysato magacaa ku yeelatay? Ummadda Hawiye maxay u baahan tahay oo qiimo ku yeelataa? Waa kuwama kuwa ku wada hadlaaya Abgaal iyo Habargidir? Ma isu garaabayaan? Ma gacala hadlayaan? Ma garramayaan oo gartoodu macnaha ma gar meel saaran ba, mase fuyuus baa lagu goobayaa? Yaa u taliya Habargidir iyo Abgaal? Ma leeyihiin dhaqan, mise kuwa public ka hadla oo TikToka isku caaya oo social media wax isaga sheega oo aan lacag aysan ugu fadhin ayaa isu jawaabaya? Waxaas waxay ila tahay lix jeclinimay ka haysaan ahay. Marka si fiican inaan uga hadlana waa rabaa, waqti dheer inaan gelina ma rabo. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, miisaan iyo magac iyo maqaam waxaad ku leedahay dhulka Hawiye oo nabad noqda. Mar labaadaan kusoo celinayaa, madaxweyne, waa kaaga mahad celinayaa in xilligii aad joogtay aysan Soomaaliya kugu dul dhiman oo intaad dadaali kartid aad dadaashid. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waa kala qayb qayb. Soomaalidii maanta, madaxweyne, waxay u badatay kuwo markii ninka guulaystan u sabciya. Soomaalidii maantay SYL ka wada ahayd qaar kulli Etoobiya ku wada faanaya. Soomaalidii wada ahayd, haddii Ilaahay ku roon yahay, taariikhda sheeganaysay, waxaan la dagaalnay Ingiriis, Talyaaniyaan la dagaalnay, Jarmalaan la dagaalnay, Soomaaliyaan xoraynay, SYL aan ahayn, history beena waaye oo la suuq gashaday. Sidaa awgeed, madaxweyne, priority-ga caawa magaca iyo maqaamka aa ku leedahay waa amniga magaalada Muqdisho. Mar labaad, madaxweyne, aan kugu celiyo, priority-ga caawa miisaamka iyo maqaamka aad ku leedahay waa amniga magaalada Muqdisho. Mar saddexaadaan kugu celinaa, madaxweyne, magaca iyo maqaamka iyo ixtiraamka iyo deyntia laga cafi iyo hubkaa laga qaaday iyo waa la salaama waa magaalada Muqdisho amniya. Haddaad ku darsatid Galmudug iyo Muqdisho nabadana, 10 ujibaar ayaa dallacaysaa. Mar labaadaan kugu celinaa, madaxweyne, mar saddexaadaan kugu celinaa, madaxweyne, mar afraadaan kugu celinaa. Waa madaxweyne, waa mahadsan tahay, diblomaasiyaddaada wado. Ma aamini karno haddii Etoobiya ay qaadato bad inayna badbaadinaysa annaka oon ka nabadgelayno, ma aamini karno. Sidaa awgeed hal kelmadaan leeyahay tolkay Isaaq iyo Somaliland. Somaliland iyo Isaaqow, laba calafaan kala leenahay. Idinma necbi, dadkayga iyo deegaankayga Hawiye aan number one jecelahay, mar labaadna idinkaan idin jecelahay. Waxaan rabaa inaan idinkula taliyo, walaalayaal, 1960-kii adinkoo madax bannaani heli kara oo dowlad gaara noqon kara ayaad Muqdisho timaadeen, raqba, xamaasad iyo haddii Ilaahay kureysi laablakaca. Heshiiskaas iyadaa waa ku hungowdeen. 30 sano kadib waxaad ku soo biirteen 7 milyan, 8 milyan dad ah. 2024-ka 130 milyan faqriya gaajaa gob aan ahayn ha ku beerina. Ma idin dhaafinaya meeshaas, waa idinka gudba adinka. Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh usoo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuudow, inay kugu kor baktiso xaq maaha. Waxaan waajib u leenahay in annaka Soomaaliya aan iswanaajinno, wada hadalno. Hal arrinna waa ku soo celinaya tolkay, niman Isaaqaan la hadlaya. Tolkay Isaaqow, Lafta Gareen iyo ninka la dhihi jiray Deni.
Iyo iningumeedoo dhan oo kale ayaa aniga Hawiyaa oo Shabaab i haysto weerar igu ah, Itoobiyana dabada la galay. Waa kala aqaanaa malagayga iyo cadowgayga, waa kala aqaan. Dhagaxa Etoobiya aan ku tuuraayo Isaaq uma wado. Isaaq talaan siinaya, waxaan leeyahay irmaanka ha iibinina bis. Isaaq talaan siinaya, waxaan leeyahay raqbo iyo degdegid. 60 sano ka hor, 64 sano ka hor ayaad Muqdisho ku tagteen, ilaa haddana waa kala bixi la'diin. 2024-ka kuwa faqriya aan oqoon cerku inuu buluug yahay, Addis Ababa dhexdeeda Webi Shabeelle anigoo degan oo ad meel meel wax ka gadanaya ayaa mid Amxaari ag yimid. Markaasuu dhadabadhadajad ugu yidhi. Asaan ku yidhi, "Maxaa sheegaysaa?" Markaasuu ugu yidhi, "Oo adugu Amxaara ma tihid miya?" "Mihiyaan," ku yidhi. "You look is like Amxaara kalaan," oo ugu yidhi. "Oo xaggee tahay adigu?" "Soomaali." Soomaaliya soo Abasiiniya maaha? Waa daday ka dhadhacsan tahay Soomaaliya cer ma leedahay. Sidaa awgeed, walaalayaalow, waxaan idinkula talinaa adinka annaka cadowgeenna saaxiib waa la noqon kartaan, waa jeclaa kartaan, laakiin annaku adinka cadow idiinma aragno, balse cadowgeenna dhaawiciddiisa cidna uga abayeeli mayno. Ilaashada Somaliland, baddeenna ilaashada, barrigeenna ilaashada. Intaasaan kusoo gabagabaynaa reer Somaliland. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ogaadana reer Somalilandow, geela Hawiye hadduu halkan soo dhoobto, geela Isaaqna halkan soo dhoobto, anuu geela Hawiyaan shubaa, geelina ma necbi. Ogaadana dad idin hadla waa leedihiin dad badanoo, laakiin cayda iyo gafka iska dhaafo. Waxaan usoo noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, Muqdishoa haysataa, waktiga aan ka faa'iidaysano, yaan waktigana loo kaga qaadin. Haddii Ilaahay ku meelo badan priority-ga c Muqdisho iyo inta u dhexaysa Galmudug, boqoraa noqonaysaa, boqoraa noqonaysaa Xasanow, boqoraa noqonaysaa Xasanow. Qaabka aa ku bilowday oo sanadka aa ku waday ha ka habsaamin Xasan, saasaan leeyahay. Waa ku guulaysatay, sumcadii magacna waa ku yeelatay, saasaan leeyahay. Waxaan ku soo celinayaa tolkay Hormuudaan la hadlayaa. Hormuud waxay ku bilaabantay deegaan Hawiyoo guulaystay, waxay ku bilaabatay tartan qurux badan, waxay ku bilaabatay ganacsi degan. Waa nadiif, waa meel saxarla, waa meel aan leenahay. Hadday Muqdisho joogto waa Hawiye, hadday Garowe joogto waa Majeerteen, hadday Hargeysa joogtona waa Isaaq Hormuud. Sidaa awgeed mar labaadaan ku soo celinayaa, Hormuud cadowgeeda Habargedir maaha, lacagteenna ugu badanaa taal. Hormuud cadowgeeda Duduble maaha, Hormuud cadowgeeda Murusade maaha. Hormuud cadowgeeda waxaa ah ninkii inta public soo istaagay yidhi Hormuudey dowladda waa ridi kartaa, waa ina Shariif Jeeg. Haddii middaas aan la fahmin oo middaas loo qaatay gacalo, ninkii gacalo waa la ogaa doonaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho tolkeeyow, Hormuud waxay ku bilaabatay ha lagu wado. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, waxaad ku bilaabatay kuwad, waxaad sidaa Muqdisho amniga uga dhigtay kuwad. Priority-ga koowaad waa amnigeenna, magaceenna iyo qiimaheenna iyo gogasheenna waa amnigeenna. Waxaa ku xiga ilaashiga waxyaabaha asaasiga oo aan leenahay. Sidaa awgeed su'aal guri ha loo qaato ina Shariif Jeeg warkiisii ahaa Hormuud dowladda waa ridi kartaa, ma hiilbaa mise waa weerar Hormuud lagu qaaday? Waa weerar Hormuud lagu qaaday, waa weerar Hormuud lagu qaaday, waa weerar Hormuud lagu qaaday. Anaa uga lex jeclo badan, anigaa ka jecel siyaasiyiinta Hormuud afkeeda afkaa kala baxeen, anigaa uga lex jeclo badan, anaa ka talinaya. Walaalayaalow, waa shirkad ganacsiya, il waaye, saxar looma ogola. Ha laga daayo in siyaasad la dhexgeliyo oo kuwa siyaasadda weliba inta soo istaaga dhahayo Hormuud lacagteeda dowladday ku ridi kartaa, cadow ay abuurayaan. Waa ina Shariif Jeeg hal ciidana ma siinayo, been yowsa u sheegin, annakay naga hallaabaysaa, annakaa iskale. Aan waxa qashinkaa ku dhex jirana kala baxno, aanan difaacanno, aanan ka dayno haddii Ilaahay ku roon yahay in ay challenge siyaasadeed gasho. Sidaasaan mar labaad kula talinayaa. Waxaan hore uga soconayaa inaan la hadlo walaalkay Daahir Calasow ayaa soo hadlay. Daahir Calasow, walaalow, hadday kaa dhab tahay Habargedir inaad difaacaysid, TikTokga dhexdooda ha isku dirin. Daahir Calasow, mar labaad waxaan kugu soo celinayaa, hadday kaa dhab tahay oo waxaagu jacayl Habargedira yihiin, ha isku dirin oo ha kala dirin. Daahir Calasow, hadday kaa dhab tahay waxa aad sheegaysid jacayl Habargedir aa u qabtay inay tahay, walaalow macaanow, siifagaaga dib u raac, taariikhdaada dib u raac. Sacad way isku diree, Saleebaan iyo Sacad way isku diree, Cayr iyo Sacad way isku diree, haddana waa u doodaa in adugu nama qabato, nama qabatee nagada. Waxaan rabaa inaan la hadlo Nin garaad la baxay oo Abgaala. Walaalow, Abgaal garaad lama baxo. Walaalow, Abgaal garaad lama baxo. Walaalow, Abgaal garaad lama baxo. Ina Baarqab gabadha laleeyahay, annaka Habargidiraha dhalnay, ilma Habargidirna waa dhashay. Meesha ay ka hadlaysay waxay ahayd public. Cidda ay u warramaysay Abgaalna ma ahayn, Habargidirna ma ahayn, tiim kaley ahaayeen. Live ay ku jirtay, waxayna muujinaysay in Hawiyaha qaar Muqdisho jooga oo dhagax ka yimid oo caasiya inay jiraan. Dadkay ku dhaga hadlaysay reer Galmudugay ahaayeen. Galmudug lagama xiga ayada, qofkii ammaani lahayay ahayd. Live ay soo gashay, waxay soo fadhiisatay Dalsan, waxay mar labaad tiri: "Anigu ma haysan Baydhabo, Raxan Weyn ma haysto, walaasheeyay qabaan, gogolaa ii taalla, waa ahlu sharaf ee Galmudugaan haystay." Ma waxaad ku difaacaysaa ninka garaadka sheegto? Abgaal garaad ma lahane. Ma waxaad ku difaacaysaa in gabadheennu aan dhalnay ayna dulmiso? Miyaad ku difaacaysaa? Labo, kelmadda ay walaalaha Daarood sameeyeen waa ku soo celinayaa. No more Abgaal cid tiriyoo Habargidira horeyna uma dhicin. Waa scenario iyo narrative ay Daarood sameeyeen. Xilligii Xasan Sheekh xilka oo weynayey, 187 cod ayaa Abgaal heleen. Walaalow, neefkii adigaa qashay, adigaa kariyey, adigaana dayacay. Mahad Salaad, Odowaa, Saabir Nuur Shuuriye, gabadhiina tahliilahayd, sideed qof oo Habargidirna waxay u codeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi iyo Bukhaari iyo hal nimoo kale ayaa ka codaysay Xasan Sheekh. 18 ka badan qof oo Habargidira Xasan Sheekh Maxamuud ay u codeeyeen, 97da codoo heleyna ka mid ahayd. Ma aaminsani in hadalkaas uu garaadka ninka la ku hadlaayay inuu Abgaal soo dhiibay, laakiin ilhaani annaka Habargidira nagu tahay hadal Daarood soo dhiibeen. Walaalow, neefaa qalatay, afar qofaan kaala haray, 11na waa kuugu codeeyey. Abgaal marka laysku daro xilligii Xasan Sheekh dhacayay 187 coday heleen. Waxa iga kaa dhiman 2 sanoo hadda la joogo iyo xilligii horan codku ku siiyey Xasan Sheekh Maxamuudaa taageersan annaka Habargidira. No more Abgaalkan aad ugu cabsiinaysid, ma mustaqbalka xilaan qaba doonaad iiga reebaysaa gurigaa baayi? Waxbaa nagu dhacay. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo walaalaha Habargidir ee Muqdisho ku nool inay yeeshaan guddi iyo dad hadday jiraan dhib dadkooda haya ka hadla. Walaalaha Abgaalna inay samaystaan dad maslaxad dadkooda ka hadla, wixii lasoo maray yaqaana, waxaan isku nahayna yaqaana. Waxaan rabaa in aysan role model noo noqonin kuwaan xigmadda aan lahayn, inaysan role model noo noqon. Waxaan rabaa inaan aanan u sheego: war dadkan lacagay igu fadhiyaan, waqtigaa iga galay, sida magaaladan loo joogo maal iyo waqtigaa iga galay. Waxaan ka codsanayaa walaashay ina Baarqab inaysan dhihin waxaan ula jeeday haddii Ilaahay ku roon yahay reer Galmuduge, ulama jeedin ciyaal caasi ciirtaada dhame. Bal u fiirso kelmadahaas wadagafka ah: ciirtaada dhame, ciyaal caasi iyo ciyaal caasima, ciyaal dhagax, dhagaxiyaa laydin celinaa, waa laydin tarxiilaa. Live ay ku jirtay, nabad iyo nololay tusaysay, Daarooday u warramaysay, inay ilhaanaysay Habargidiray ka dhigaysay. Mana noo qalmin, mana noo qalmin, gabadheeniyo nooma qalmin, nooma qaadmin. Na raaligeli, magacaa jiriye, waa ku dhalnay, na raaligeli. Ilmaad noo dhashay, na raaligeli. Ehelkaagaa nahee, na raaligeli. Ciirtaada maadna cabeen, na raaligeli. Walaalay, saasaan ku leeyahay. Waa xasuusanaynaa waxaa nagu tiri ilmaha meeshaas taagan waxa u calaadinaysa ma yaqaanaan, aabbahood waxa uu halleeyana ma yaqaanaan. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo dhallinyarada Habargidir. Waxaan rabaa inaan dhaho: war aabbayaalkiin waxay halleeyeen oo aydan ogeyn aan u dhimanaysaane, bal isxisaabiya. Role modelna ha ka dhiganina kuwa toogtooga jooga oo Sacad iyo Salebaan isku diraya, Cayr iyo Sacadna isku diraya. Waxaan rabaa inaan dhaho: walaalow, haddii gabar Habargidira ay Abgaal ku gafto oo Abgaal ay ka soo cabtaan, raaligelinaan siinayaaye inaan caayo dadka oon difaaca ugalaa dhaho, waxawaaye adna kuu socon mayso, namana qabato, ehelnimana maaha. Social media laguma kala adkaado, walaalo, social media laguma kala adkaado. Dadkan ways yaqaanaan, waa ehel. Xasanaan taageersannahay, asagaan u rarannahay, Abgaalaan sidnaa, waa u qeylinaynaa, Xasanow guulaysaan leenahay, waa u eedownay. Dadkii baan su'aalay: war eedaan mana qabataa? Waxa jirana waa ka warqabnaa, waxa jira waa ka warqabnaa, waa laqaynaa, cadowgana haysta dartiisaan u laqaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Walaalow macaanow, Ilaahay ha ku guuleeye, priority-ga sii dekadda Mareeg, Hobyo ha la dhisto inta goori goor tahay. Saylac iyo Lughaye waxaan ku difaaci karnaa inaan dhulka naga dhisanno. Isaaqna waxaan leeyahay, walaalayaal, 60-kii haddaa qaldanteen, 2024-ta ha qaldamanina. 64 sano kadib ha gedinina irmaanka xoola dekedaa ka qabtaane, deked kale ha kaaga dhisanina 130 milyan haysato. Fiiriya waddanka laleeyahay Bolivia miya laleeyahay, sida ay Jili uga qaadata badda. U fiirsada haddii Ilaahay ku roon yahay hadallada naca oo soo dhiibaysaan. Wallaahi idinma necbin, oo bilaahi idinma necbin, oo tollaahi idinma necbin. Ee sideen ku aaminaynaa haddii Etoobiya ay Lugayo qaadato in aanu ka nabadgalaasay ku Aamina? Ile mana aanaan kala tegin, mana wada joogneen. Labo, nacaybka iyo xiqdiga iyo hadallada beenta wax badan ma samaynayo. Walaalayaal, aniga Etoobiya waa nacabahay, waa idishay, waa i baabi'isay. Wuxuu Siyaad Barre kuu geystay ka badanay ii geysatay, juf ahaanay iigu geysatay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Oromada ah ee saraakiisha ah, odaygii aan sheegayey maanta waa ka Lafta Garaan la joogo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, Hargeysa dadka jooga nabadeeda ha ka shaqeeyeen, Garowna kuwa joogaa nabadooda ka shaqeeya. Muqdisho dhexdeeda in nin Tuniya uu ka dhex yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad Duduble kama adka, Duduble waa iska dhicinayaan, Shaanshi uu ku xigsado oo uu yidhaahdo Hormuud xilkay ka qaadi kartaa dowladda, ilma adeer, waa isku kaani karinaya, waa la isku kaani karinaya. War dhaxalkeenni iyo Hormuud yaalla, war guusheenni iyo raggeenni dhintay iyo Hormuud ku dhex jira, war dhiiggeenni iyo maalkeenni yaa dhex yaalla. War waxay ku aflaxday ma ahayn siyaasad, war urur argagixiso kuma aflixin, war dowlad inay goobto kuma aflixin. War waxay ku aflaxday nin odaya oo macquula. War challenge iyo tartan ay ku jirtaa dadka kasbada. Hadallada xanafta leh oo tolkay qaarkood Duduble ay soo qorayaan, walaalayow, nama qabato. Hormuud waxaan ku leenahay, ka daaya, aan wada difaacanay. Waa u damqadaa, waa u oynaynaa, waa ka fikiraynaa, waa ka hadlaynaa, wax badan waan u qorinayaa. Ninkii ku doodi lahaa maahi lexejeclaan u qabaa. Sidii Ilaahay ku roon yahay, garawsho iyo gaclo inaan kula hadla maaha, lama garrami karo. Ka daaya bahasha meesha loo wado oo walaalow, macmiil ahaanaan wada leenahay, oo ganacsi ahaanaan wada leenahay, oo meel aad ku dhimatay kuma noolaanayo, oo meelaan ku dhintay ku noolaan maysid. Warka aan qurxinno oo saan ku bilawnay iyo say ku bilaabatay saan ku guulaysanay aan ka fikirno, aan ka dayno hadalkii ina Shariif Jaagna. Ilma adeeryaalo, dembi u ahaye, ha loo qabsado, hana ka jawaabto Hormuud. Hormuud ha ka mid noqotay haddii Ilaahay ku raa shirkadaha. Waa shirkadeennii, waa indheheennii. Abaaray nagala soo baxday, abaaraan kala soo baxnay, annakaa iskale, laakiin dowladday ridi kartaa. Ilma adeeryaalo, sax maaha. Waa isla wada dhacaynaa oo wallaahiya ee isma ridi karno. Inaan wada dhacnow rabaa. Shariif Jaag ciidan male, ninka Tunne ciidan male, Farmaajo ciidan male. Annaka walaalaa, annaka isku deegaana, dhulka annaga yaa la haystaa. Saaki 20 sano ku dhowaad dhulka Dudublaa la haystaa. Sharaf iyo karaama haddaan leenahay, gabdhaha annaga inaan xoraysano waay magiciin jiryi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, caawa warkaygu waa intaas. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, caaway kursiga aa ku fadhisid Muqdishaa la yidhaha, qiimaha kursiga leh Muqdishaa la yidhaha. Muqdisho dhexdeeda in Habargidir iyo Abgaal laisku diro oo iscaayaan waxay ka dhigan tahay inaynaan samaysanin dadkii dadkan u hadli lahaa oo afkooda ku hadli lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaasheen gabadheenni ina Jawaahir Baarqab waa nagu gaftay. Ciir ay leedahay maanaan cabin, dhagaxna nagamaysan keenin, isbartiibana iyadoo haddii Ilaahay kuu roon yahay marti uguma nihin. Walaalay, waxaas nama qabtaan. Walaalay, Raxan weynaad ka xeshoonaysaa ee aniga maxaa igu soo cararaysaa? Waxaa kuugu daran markay doodu labadeenna tahay doobbo owrlihid. Waxaan rabaa kuwa Raxan weyntaa ina Baarqab ku dheggan, war waxba idinkamaysan sheegin, adinka idinma maagin, adinka idin lama hadlayn. Noo daayay gabadha Raxan weynay gurigan ba'ye. Annaka Habargidir waxaan leeyahay, walaasheen ina Baarqabay hadalkaas nama qaban, ciir nama siin. Walaashay ina Baarqabay, wiilashii Galmudug meesha dhoobnaa adigu magaalada ma keenin, kumana haysid, kamana diri kartid. Walaashay, ninkii kuu doodi lahaa ayaan ahay ee sidaa noo caysay, cidda aad tusinaysay Daarooday ahaayeen, Farmaajay ahaayeen. Layfka markaad ku jirtay ciddaad tusinaysay. War nama qabato, war nama qabato. War hadalkaagu waa xeel dheeraa, wallaahi 5 maalmooda laga sheekay kara hadalkaaga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Walaalayaal, guul iyo gobonimo. Aamine Eelay waxaan leeyahay, walaalay, ina Baarqab adiga waxba kaama sheegin. Raxaweyn waxaan leeyahay, ina Baarqab adiga waxba kaama sheegin. Annakayna haysatay Habargedira namana qaban. Ha afkeeda inay nagu ilaalisay ahayd. Caanaan waa soo habna, caanaan siinay, waa soo korinay, waa dhalnay, ilmay noo dhashay, waa ina adeerteen. Waxay nagula hadashay xaal ha naga siiso. Walaalay, ilmo Abgaalaho aad soo dirtid oo leef soo galeenna caaya, waxba kuuma samaynayaan. Garan oo garawso bixi magacaa jiriye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Dahar Cali Sobow, sacdaa isku dirtay, sacdii Ceyra isku dirtaa, sacdii Saleebana isku dirtaa, Habargera uduuda seen kaaga yeela walaalo. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Contradiction. Maalin kasta qofaad qalanaysaa, maalin kasta qofaad dilaysaa, maalin kasta qofaad dhibaataynaysaa. Habargirina udoodana waa leedahay. Ardaahir, Habargir udoodi maysid. Magacaa jiriye, magacaa jiriye, yaad ka soo qaadatay qandaraaska? Abgaal garaad lama baxee. Wabar iyo malaaqow haddaad leedihiin nala hadla. Nimankaan Wacaysle, nimankaan Wacaysle waa u eedaysannahay annaka Habargedira, cid kastaan ugu eedaysannahay, ayakana noogu baxsad badan. Sidaa awgood Wacayslahu in la baaro u baahan yahay, DNA laga qaado. Ma nala dhasheen horta? Waa lama nahay mise Wacayslaha laftiisa buu ku jirtaa? Intaasna waxaan leeyahay, haddii Ilaahay korooya, kaftarna magaal u qaata. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, Muqdisho ammaankeeda iyo haddii Ilaahay kor dhinooda iyo inta Muqdisho udhexaysa number one priority. Dekadaha aan dhisano, guuliya gobonimo. Hurmuud waxay ku bilaabatay aan ku wadno. Xasano waxaa ku guulaystay sanadii ban soo waday, ku sii wad. Mahadow, shaqada saa u haysid oo hay. Hal midna waa kusoo celinaa: dowladdan qolo walba kursigay ku leedahay. Kursiga Mahad Salaad iyo kursiga Fiqiga annaga Habargera ku leenahay. Gobolka Banaadirna waxaan ku leenahay laba degmaan maraynaa. Xasan markuu yimaaba degmuu naga qaadaa, waa fiirinaynaa. Dhul waxay Habargeera deganeed dowladdan meel kale ma aado. Dhul Habargeer yaa arkay? Aniga marka ma halkan kama qayli karee. Ma waysan Habargeer lahayn oday iyo habar? Walaashay Qaali Shire, waxaan rabaa inaan dhaho warka Aamine Eelay ku hadashay adigaa mudnaa. Qaali Shirey, gabdhaha dabadooda iska daa, gabar dabadood ma ilaali kartid, kamana war qabtide. Dadkan maslaxadooda u kac. Guli gobonimaa u rajaynayaa. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu Hawiye maslaxadiisa fahamsii, Ilaahu Isaaq maslaxadiisa fahamsii, Ilaahu Daarood haddii Ilaahay kure inayna qabsaanin rabaane, Ilaahu Rabbi Raxmaanow inaan garanana fahamsii. Ilaahu Raxweyn waa habaawday, abaalka awgalana waa garan weysay. Aan dhulka ka oodanaa, meesha tagnaa, baraa waan u soconnaa, madaxda waan samaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.